Cabdiraxmaan Cirtirow, ceebi kuma agtaal, Puntland calan baad u yeesho adaa amiray oo caynkay tahay nafluhu waa la wada cajabay. Haddaad ogariyo ka soo saartay meel camiran, codayntii shalayto calafkaaga aysan noqon, ku caysh noloshaada meelaan ciriir lahayn, cibaadasan iyo ku noolow caloolfiyow.
Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro goobtan, islamarkaana dadweynaha soo dhoweynaya uu la wadaago khudbad markaasi uu kaga hadlayo arrimo kala duwan oo ay qayb ka tahay doorashadii markaasi madaxweynaha loogu doortay mudane Farmaajo iyo sidoo kale Puntland iyo xaaladdeeda 2017.
Waa ogahay ilaa saakaa taagnaydeen, dayaaraddaa dib u dhacday oo intii ku talagelaynay ka daba martay. Marka waana ogahay inay dhibaato kale oo hoose jirto oo maaragtay faragelin laynu ku sameeyey, laakiin waxaasu waxba maaha, waxba iska ilaawa, iska ilaawa. Waxaad
Intaasi kadib Cabdiraxmaan Faroole waxaa loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada tan Garowe, waxaana uu bannaanka ugu soo baxay boqolaal dadweynaha oo halkaasi ugu yimid mar labaad, isagoona shacabkaasi uga mahadceliyey soo dhoweynta maanta ay u sameeyeen. Hadal kooban oo warbaahinta uu siiyey waxa uu si kooban ugu sharaxay marka hore doorashadii magaalada Muqdisho lagu kala baxay oo madaxweyne Farmaajo loo doortay 4ta sane ee soo socotay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Fariin ayuu u diray madaxda maamulada dalka, waxaana uu ku dhaliilay qaabkii ama hanaankii ay adeegsadeen xilligii ay doorashadu ka socotay magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland isaga iyo barlamaankiisii oo wada socda, madaxweynihiis hogaaminayo, murashaxiintii badnayd anugu aan ka mid ahaa ayay mid kala safteen oo ceeb sameeyeen. Arrintaasna ma ahayn wax iyagana ku habboon dadka reer Puntland oo halkaas iska sharaxay iyo shacabkiisana ay ku matlaayeen ma ahayn. Hase yeeshee laqdaba ninkii sameeya isagay u taallaa. Nimankii madasha ka mid ahaa ama gobolladaha ka yimaadeen ama xarunta ha joogeene, dhagax baa la gedoomay, canqowgayna ka jabeen, waana ceeboobeen. Laakiin natiijadii waxay noqotay in xubnihii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka labaduba ay go'aan ku gaaraan inayan u joojin faragelin shisheeye iyo maalgelin dibad laga keenayo mid gudahaaba, ee qofkii Ilaahayna u tilmaamay oo ku ilhaameeyey iyaguna ay ka dhabeeyeen inay doortaan oo ay bisha 8deedii Februari ay doorteen mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay madaxweyne u doorteen, iyadoo ayan filayn qoladii madasha inay arrintaasu imaanayso. Waxa weeye cid walba u soo joogsatay meelaha laga dabaaldegay ka mid ahayd maalmanayaa Garoowe, waddanka gudihiisa dibaddiisa waa laga dabaaldegay, Xamarna waaba la joojin kari waaye dadka. Waxaan soo jeedinayaa intii hore inay ku filan ceeb nimankiina madasha ah gobollada ka yimi iyo wixii la socday, ammaan hayna ka helo ninkaa la doortay oo shacbiyadda ku helay, ha fekero, ra'iisul wasiirihiisa ha doorto, golihiisa xukuumadda ha dhisto, yaan la faragelin. Anigu laftigay waxaan uga soo kacay intaas dad culays igu haya dartood inayan ii isticmaalin inaan idhaahdo hebel iskaa ka dhig, hebel ka dhig, hebel ka dhig, inaanan iman. Aan halka joogo intay doorashadu dhacayso, la xulana oo xulanaayo ra'iisul wasaaraha, xukuumaddana la dhisaayo. Nimanka maamul goboleedyada joogaay maaha Puntland keliya, kuwa meelaha kale jooga iyaguna ha ku fillaadeen degaamadooda, ha nabadeeyeen dadkooda abaartu hayse, ha u gargaareen maamuladooda silicsan, ha u shaqeeyeen adeegooda iyo ha gaarsiiyeen dhaartii ay u mareen. Waxaan loo yaqaana afka qalaad social contractiga oo dastuurka ay ku dhaarteen inay ku dhaqayaan, ha ku dhaqeen shaqadii loo idmaday. Aeroboorka Boosaaso isagaa bilaabay dhismihiis, anigu isagaan ka soo gaaray. Terminaalka isagaa taagay, anugu dhammaystirkii baan lahaa. Runwaygana ciidda isagaa dhigay.
Anigu baaristiisii iyo waxaan lahaa iyo u raadin maalgelintii, dhammaystirkiisiina xukuumaddanaa soo gaadhay iyadoo tenderkii la bixiyo. Haddii cid lagu maamuusayo, isagaa xaq ule in lagu maamuuso oo loo bixiyo Maxamuud Muuse Xirsi Airport in loo bixiyo ayaan soo jeediyey. Waxba kama jiraan, waa cid ka baqaysa waxaas inaan wadno. Annagu weliga xumaan kama shaqeyn. Ciddii shaqadeed ka bixi weyda idinkaa u jooga, idinkaa la xisaabtamaya, golihii iyo baarlamaankii doortay. Annagu shaqa kuma leh, annagu maanaan dooran.